Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeennii Dunida Ciyaaraha Tube oo adahan oo kale aad kaga barateen aan idinkaga soo gudbino barteena. Qodobo xiisa badan ayaa aalaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aan caawa idinkugu helna waxaa ka mid a Real Madrid oo xidig ka doonanaysa Barcelona marka uu furmo suuqa kala iibsiga, Liverpool oo si lama filaan ugala wareegaysa Rabiot Barcelona, iyadoona ka dulqaadi doonta kooxdaasi, Chelsea oo 10 cisho loo qabtay inay loo wareegto difaacaana. Yaa waxqabad badan saddexda weerar ee holaca ee Liverpool, Salaax, Mane iyo Firmino? Arsenal oo laba xidig dalbatay kadib guuldaradii xanuunka badneed ee Liverpool xalay kasoo gaartay. Iyo sanadkan sii dhammaanaya 2018 isboortiga maxaa ugu waaweyn ee lagu xusuusan doonaa? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna. Kusoo dhawaada warkaasi oo dhammaystiran, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Jaradada Saane laga leeyahay wadanka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa in maalnimada Khamiista naadiga kubadda cagta Bayern Munich ee wargelisay naadiga Chelsea ee ka dhisan wadankaasi England in haddii ay dhab ka tahay rabitaanka xidiga difaaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta Bavarianka ee Hummels ay la wareegi karaan. Blues ayaa naadiga reer Jarmal u qabatay 14-ka bisha January inay kula wareegi karaan, si iyaguna fursad ay u helaan marka la eego suuqa kala iibsiga, islamarkaana xidigo cusub ay kusoo iibsadaan naadiga Bavarianka. Bavarianku ayaa la sheegay inay 14-ka bisha January ay dalab rasmiga ka sugayso naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Haddii laakiin ay muddada intaasi dhaafto, lama siin doono Chelsea, maadaama iyaduba waqtiga uu aada ciriiri ugu noqon doono. Xaaladda adag ayaa waxay kala haysataa Hummels iyo weliba tababarihiisa, kadib markii uu isagu ka baxay shaxda line-upka ee tababaraha kooxda kubadda cagta Bavarianka, kaas oo isagu u arkay difaacyada Boateng iyo weliba Sole inay noqon karaan kuwa ugu fiican ee matali kara kooxda Bavarianka. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxay xidig u doonan doontaa naadiga Barcelona, iyadoo noqon doonto mid ka mid a waxyaabaha ugu layaabka badan ee la sugi doono. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa Real Madrid ula iman doontaa dalab ay kaga dooneyso mid ka mid a xidigaha mawaahiibta ay leedahay kooxda Barca. Radda AS oo laga leeyahay wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa Real Madrid iyo Bayern Munich iyo Arsenal ba ay wada doonayaan xidiga Lucas de Villa, oo isagoo ah mawaahiibta kooxda kubadda cagta Catalaanka. Ninkan oo asalkiisa kasoo jeeda wadanka Brazil balse haysta wadanka dhalashada wadanka Spain ayaa heshiiskiisa wuxuu ku eegaya xilciyaareedka haatan socda. Barcelona ayaa waxay doonaysaa in heshiiska u dhareyso De Villa, islamarkaana kasii jeediso indhaha kooxaha haatan doonaya. Ilaa iyo haatan ma jiro wax heshiisa uu ninkaasi u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Warbaahinta ayaa waxaa intaasi kusii dartay Bayern Munich, Arsenal iyo weliba kooxo kale in xidigan ay si weyn u daneynayaan bisha January inay la wareegaan. Waxaa sidoo kale heshiiska la socda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo doonaysa xidigan inay kasoo bixiso qalcadda Camp Nou, islamarkaana safkeeda ku biiriso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isagu wuxuu daneynayaa inuu heshiis kula wareego ninka caanka Adrien Rabiot oo isagu qadka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Rabiot ayaa isagu waxay xaalada adag ku haysataa kooxda reer Faransa ee Paris, isagu diiday heshiiska inuu cusboonaysiiyo, waxaana uu go-aansaday in halkaasi uu kaga tago. Xidigan ayaa doonaysa inay lasoo wareegto xidigan, islamarkaana ka afduubato kooxo badan oo igu horeyso Barcelona. Ninkan ayaa si weyn loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona, sida warbaahinta ay qorayaan, islamarkaana waxaa la filayaa bisha January in ninkan uu ku biira halkaasi. Balse Calcio Mercato laga leeyahay wadanka Talyaaniga oo xiganaysa jarada Daily Star ee wadanka Ingiriiska ayaa waxa ay ka warantay in naadiga kubadda cagta Liverpool ay si lama filaan uga hormartay naadiga Barcelona, islamarkaana ay dhici karto in heshiiska ayba soo gabagabeeyaan bisha January, islamarkaana ay ka dalbadaan ninkan inuu yimaado garoonka Anfield.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Unai Emery, ayaa isagu wuxuu dalbaday in xidigo cusub lagu soo biiriyo safkiisa kadib markii guuldaro xanuun badan ay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool maalnimadii shalay ahayd tartanka uu kamid ahaa kulamada horyaalka Premier League England. Naadigan ayaa laga adkaaday guuldaro 5 gool iyo gool ah, taasoo ah mid kamid a kulamadii ugu xanuunka badnaa ee naadiga soo maray. Unai Emery ayaa isagu wuxuu doonayaa in xidigo cusub lagu soo biiriyo safkiisa si uu la dagaalo kooxaha kale ee horyaalka guriga uu kaga jiro. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa isagu wuxuu rabaa in safkiisa lagu xoojiyo xidigo, gaar ahaan kuwa qaddexe iyo weliba kuwa difaaca, maadaama uu ka tegi doono kooxda ninka caanka ee Aaron Ramsey oo heshiiskiisu dhici doono xilli ciyaareedkan. Unai ayaa isagu haatan wuxuu mas-uul ka yahay kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaana uu doonayaa in bedelo rasmiya uu helo xidigo caana kuwa difaaca iyo weliba Ramsey uu Janaayo suurtagal ay tahay kooxda inuu ka tago kuna biro kooxda kubadda cagta Juve. Waxaa xusid mudan in kulanka shalay uu ahaa koox iyo koox la-aan, islamarkaana guuldaro xanuun badan ay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Fulham una dhashay wadanka Talyaaniga, Claudio Ranieri, ayaa isagu si carale uga hadlay wixii ka dhacay kulankii kooxdiisa ay shalay ciyaareysay ee Fulham iyo weliba Huddersfield, kaasoo kamid ahaa tartanka kulamadii 20aad ee horyaalka wadankaasi Ingiriiska, isagoo si adag u weeraray weeryahanka reer Faransa Abubakar Kamara. Ranieri ayaa isagoo hadal uu jeediyey waxa uu ka hadlay islamarkaana uu ku weeraray ninkan. Ninkan uu warbaahinta hadal siinaya ayaa waxa uu sheegay in xitaa uu doonay inuu dilo ninkan sababo ku aadan wixii uu ka sameeyey garoonka. Daqiiqadii 82aad ciyaarta oo 0-0 Fulham iyo Huddersfield, waxa ay Fulham la timid rigoore, kaas oo uu doortay ninka caanka ee Kamara uu ku adkeystay inuu isaga tuuro halkii uu tuuri lahaa ninka reer Serbiya ee Mitrovic, oo isagu ah ninka kooxda u wakiilatay rigoorooyinka iyo weliba waxyaabaha lamidka inuu tuuro. Halkaasi waxaa ka dhashay dagaal oo labada dhinac ay isla galeen, islamarkaana aakhirkii waxaa qaatay Kamara oo isagu go-aansaday in uu tuuro, waxaana uu iska dhegatiray go-aanka tababarihiisa ee ahaa in uu isagu Mitrovic tuuro. Balse nasiib daro rigooradii waa uu lumiyey ninka caanka ee Kamara, taasuu halkeeda kasii socotay 0-0. Ranieri ayaa isagu warbaahinta la hadlayay waxauu yidhi: "Anigu ima ixtiraamin, naadiguna muusan ixtiraamin, jamaahiirtuna muusan ixtiraamin. Sidaa daraaddeed waan u sheegay wixii uu sameeyey inay ahayd wax aan macquul ahayn, islamarkaana aan marnaba la dhihi karin waxay ahayd wax wanaagsan." Sanadka 2018 waxaa soo maray ama dunida kubadda cagta ka dhacay waxyaabo badan oo cajiib ah. 12kii bilood ee lasoo dhaafay waxaa dhacay tartamo kala duwan, xulal iyo weliba naadiyo isugu jira, kuwaas oo waxyaabo badan oo cajiiba laga qabtay. Marka la eego tartamadii la ciyaaray, haddii ay noqon lahay naadiyadii kala duwan ee ciyaaray, waxyaabaha badan ee kaamirooyinka ay soo qabteen qaarkood waxay ahaayeen waxyaabo badan oo cajiiba. Waxaanu ku eegi doonaa muuqaalkan waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu xasuusan doono sanadka 2018. Haddii aanu ka hormarno remontadadii taariikhiga ahayd ee Barcelona lagu sameeyey, taa oo Rooma ay ku sameysay. Barcelona ayaa lugtii hore Rooma 4 gool iyo gool kaga soo adkaatay koobka UEFA Champions League, balse markii lasoo laabtay naadiga kubadda cagta Rooma ayaa waxay lahayd fakar kale, waxaana dareenka dadka ay kasoo jeedisay dhammaan kulankii adkaa ee Liverpool iyo Manchester City. Naadiga caanka ee Rooma ayaa iyadu waxay sameysay taariikh weyn kadib markii ay kasoo laabatay 4 gool iyo gool looga soo adkaaday lugtii hore, marka garoonka Olimpico 3-0 kaga adkaatay kooxda Barcelona. Sidaas ayayna ku abuurtay mucjiso ay yar tahay in maalmaheeda oo kale dunida kubadda cagta lagu arko. Maxamed Salaax iyo weliba dhaawacii Ramos. Muuqaalkan wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha layaabka lahaa ee ka dhacay marka la eego 2018-ka garoomada kubadda cagta. Ramos ayaa waxa uu dhaawacay ninka caanka Maxamed Salaax, waxaana dadka badankii ay u arkaan dhaawacaasi inuu ahaa mid iyadu ku talagal ah oo u geystay ninka caanka ah Maxamed Salaax. Waxyaabaha kale cajiibka ee ka dhacay waxaa ka mid ahaa istiqaaladii amaba iscasilaadii Zidane. 31-kii bishii May 2018 waxaa dhacay war lama filaan oo dunida kubadda cagta gelgelay. Zidane oo maalmo yar kadib ku guuleystay koobkii dunida ayaa waxa uu shir jaraa'id isugu yeeray dhammaan warbaahinta, kaas oo isagu maalnimadaasi duurnimadeedu ka dalbaday warbaahinta. Markii u yimaadeenna wuxuu ninka reer Faransa si adag u sheegay in gebi ahaanba uu iska casilay kursigii uu kaga fadhiyay kooxda kubadda cagta ee Malaki. Waxa uu ahaa warkaasi wargeelgelay cushaaqda kubadda cagta, gaar ahaan taageerayaasha kubadda cagta ee Real Madrid oo iyagu qalbigooda aada iyo aada u jebiyay warkaasi. 2018-ka waxyaabaha kale lagu xasuusan doono waxaa kamid ah VAR ama muuqaal caawiyaha oo laga hirgeliyo koobkii dunida iyo dhammaan tartamada kale ee Yurub marka laga tago horyaalka Ingiriiska. Horyaalka Spain ayaa sidoo kale laga dabaqay iyo horyaalka Talyaaniga iyo horyaalo kale, iyadoona koobka adduunka si rasmiya loo isticmaalay. Waxyaabaha kale lagu xasuusan doono 2018-ka waxaa kamid ahaa Croatia oo iyadu samaysay mucjiso la yaab lahayd. Waxaa lagu soo bandhigay in Maxamed Salaax uu si waaliya uga hormaray marka la eego labada xidig ee kale ee kooxda kala ciyaara. Waxa uu ka qayb galay 50 kulan, isagoona 37 gool u dhaliyey, halka Mane uu kusoo laabtay wadada goolalinta kulankii Arsenal uu isagu 22 gool dhaliyey dhammaan kulamada uu la ciyaaray Maxamed Salaax ee 50-ka ayuuna ciyaaray. Sidoo kale ninka reer Brazil ayaa isagu waxa uu dhaliyey 53 kulan uu saftay iyo wuxuu dhaliyay 20 gool, waxaana kulankaasi Arsenal uu dhaliyay basha loo yaqaano saddexleyda ama hat-trick. Salaax ayaa u sharaxan islamarkaana ku tartami doona abaalmarinta ninka ugu fiican Afrika oo 10 cisho kadib Senegal looga dhawaaqi doono. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, waxaan idin leenahay sidaa iyo asalaamu calaykum.